Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khubarada caafimaadka ee Shiinaha iyo dunida kaleba ayaa sheegaya inay haatan si hordhaca ugu dhawaaqayaan in cudurka ka dilaacay Shiinaha ee coronavirus laga qaaday ama ay gudbisay shimbirta aynu u naqaano fiidmeertu, iyadoo la sheegay fayras shimbirtani ay gudbisay in hore loogu arkay wadamada kale ah Malaysia, Australia, Bangaladesh iyo wadamo ka tirsan Africa. Shimbirtan fiidmeerta ayaa la sheegay inay awood u leedahay inay qaado ama xambaarto noocyo kala duwan oo fayras ah, iyadoo aan waxba noqonin. Dadka ilaa hadda u dhintay xanuunkan ka dilaacay gudaha Shiinaha ayaa kor u dhaafaya 213 qof, iyadoo dhinaca kalena Shiinuhu ay sheegeen in dad ka badan 8000 oo qof ay u jiifaan xanuunkan. Halista ugu weynaa xanuunkan ayaa lagu sheegay in fayraskani uu qofka ku jiri kara jidhkiisa muddo 2 wiiga, iyadoo qofku aanu waxba noqonin, iyadoo qofkana aan laga dareemayn oo xataa aanu xanuunsanayn. Kaaga sii darana, fayraskan ayaa muddada uu qofka jidhkiisa ku jiro waxaa la sheegay inuu sii gudbin karo ama dad kale ay ka qaadi karaan. Dhinaca kalena, fayraskan ayaa la sheegay inuu ilaa hadda u tallaabay wadamo ka badan 22 waddan oo kale. Wadamadii u dambeeyey ee fayraskani uu gaadhay ayaana kala ah wadamada Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Jarmalka. Isla dhinaca kalena, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa xalay sheegtay inay ku dhawaaqaysa xaalad degdeg ah oo dhinaca caafimaadka ah oo adduunka u galay, iyadoo hay-addaasi sheegtay inay aada uga warwarsan tahay qaabka degdega ah ee xanuunkani u faafayo iyo inay jiraan dalal badan oo aan awood u lahayn inay ogaadaan ama ka hortagaan xanuunkan. Dhinaca kalena, wadamo badan ayaa joojiyey inay dadkoodu gebi ahaanba u safraan waddanka Shiinaha. Sidoo kalena, wadamada jaarka la ah Shiinaha ayaa gebi ahaanba xidhay xuduudda dhulka, cirka iyo badda ee ay la wadaagaan dalweynaha Shiinaha. Dhinaca kalena, Talyaaniga ayaa sheegay inuu galay 6 bilood oo ah xaalad degdeg oo dhinaca caafimaadka ah. Guud ahaan, fayraskan ka dilaacay Shiinaha ee coronavirus ayaa walwal ku abuuray dunida. Allah hayna ilaaliyo dhammaanteen.